Doorashada magaalada Laascaanood ayaa ku guulaysan doona? Su-aashaas marka koowaad intaynanu ka jawaabin, su-aal baa ka mudan oo ka horeysa. Meesha ayaa ku loolamaya doorashada, ayaa isku haya, yaa ku hirdamaya? Su-aasha waa inaan ka jawaabna. Anugu markaan soo khulaasiyey oo aan soo ururiyey, saddex garab ayaan u qaybiyey. Saddexda garab meesha isku haya, garab kastana garaadadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo saamayntiisa iyo dadka ka dambeeya dhabarka ka riixayaba wataa. Waa garabka Firdhiye oo dhabarka uu ka riixaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo garaadada qayb ka mid oo inta ugu badana, iyo garabka uu dabada ka riixayay Siciid Cabdilaahi Deni oo ka mid ah Cabdirasaaq Khaliif iyo ragga la midka iyo siyaasiyiinta reer Hawdka iyo reer Buuhoodle ah, oo Garaad Jaamac Garaad Cali garaadka loo yaqaana uu dabada ka riixayo, iyo garabka uu dabada ka riixayo Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama Nabad iyo Nolol iyo tiimka Wadani dabada ka riixayaan oo Jamaal uu hogaaminayo. Garabkaasoo ah garab culus oo dhaqaalihiisa iyo xoolihiisa wata, isaguna dhowaan imika kusoo biiray meesha. Horta saddexdaa garab ayaa haddan warka idiin soo kooba meesha ku tartamaya. Okay, garab weliba faa'iidadiisa iyo faa'iida darradiisu wataa. Labada garab ee garabka Puntland wadato iyo garabka Nabad iyo Nolol iyo Cira wataan, iyagu waxa weeyaan waa garabo ogol meesha in Xasan Sheekh Maxamuud laga soo gooyo, cadhada la yara nuugo, dadka hareeraha lala heshiiyo. Haddii markaa xal la moodo Puntland in lagu darsamo ama Somaliland in lagu darsamana, labada midkood lagu darsamo, wadahadalna arrinka lagu dhammeeyo. Waxaa idinku daliilo idin cadaynaya, maalin dhowd markii ugu horreysay magaalada Laascaanood gudaheeda shir baa laga abaabulay. Shirka waxaa abaabulay garaadka guud ee deegaanadaas, waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa shir loogu magacdaray shirka Faarax Garaadka, oo shirkaasoo ah shir mucaaradaysan oo Firdhiyo kursiga lagaga tuurayo. Shirkaas iyo dhalinyarada social media ka hadlaya dhammaantood waxay wada leeyihiin, haddaynu Puntlandna la colowno, Somalilandna la colowno, meesha gaajaa loogu baktinaya. Waxa weeyaan marka labada midkood weynaynu la heshiinaa oo garab aynu la heshiinaa. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Cabdirasaaq Khaliif iyagu waxay u socdaan oo cad oo dhaqaalaha iyo wax walba bixinaysa waa Puntland. Waxaanay doonayaan xildhibaanada Badhan iyo Laascaanood laga soo xulay ee federaalka aadaya doorashada 2026-ka in Siciid Cabdilaahi Deni ay u codeeyaan, Cabdirasaaq Khaliifna hadhow toole uu doonto madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne uu ka doonto Puntland, waxa la yidhahda Great Puntland magaalada Garowe laga dhiso, halkaana Garaad Jaamac Garaad Cali uu noqdo garaadka guud loo caleemo saaro, Cabdirasaaq Khaliifna ama madaxweyne laga dhigo ama madaxweyne ku-xigeen laga dhigo. Waa sababta sababtay iminka garaadkii beelaha qaar inuu shiriyo oo magaalada Laascaanood uu ku shiriyo oo uu leeyahay jinnaha soo baxay waxaan Firdhiyo ahayn wanaad taageertaan oo doorataan, laakiin priority-geenna iyo tallaabadeenna kuwaad waxa weeyaan inaynu dhisno Cabdirasaaq Khaliif buuri. Haddii uu soo bixi waayo, cidda kale meesha la taagan ee la tartamaysa waa ina ugu shubtaan. Garabka labaad waa garab yaroo isagoo iminka doorashada kusoo biira, waa garabka uu wata Nabad iyo Nolol, waa Jamaal ninka loo yaqaano iyo Ciro, iyo kii Cira tegay magaalada Qatar tegay ee Dooxa tegay, dalka Qatar tegay, magaalada Dooxa caasimadda tegay, waxyaaba badan baa la soo kariyey. Waa garabka uu wato, maxaa dhahday, ninka Jamaal loo yaqaana. Garabka saddexaad oo ah garabka ugu dambeeyo, dhaqaalihiisu iska yaryahay laakiin taageerada aad mooddo deegaanka iyo bulshada inuu haysto, oo ah garabka dagaalamaya, waa garabka Firdhiya weeyaan. Garabka garaadada inta ugu badan ee majority-ga ah baa wata oo taageersan oo dhabarka uu ku hayaa. Waxaan dhahday Xasan Sheekh Maxamuudna waa heshiis. Haddaba haddii la doorto garabka Farmaajo ama la doorto garabka, maxay dhahday, Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni uu wato, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara number one, iyagoo aan ishubin in ictiraafkii uu kala laabtay Xasan Sheekh Maxamuud oo xanaaqo. Waa riskiga koowaad, waa dabka koowaad ee uu ku ciyaaraya garaadka guud iyo garaadada la socda. Inkastoo sida muuqatay maalintii ugu dambeysay markuu hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali inuu doonaya meeshan la ictiraafaba, isagu wuxuu 15 sana waxaan raadinaya, macquul maaha, wax dhacaya maaha, waxaan inaga daaya buuqay qaylada inaga daaya. Macnaheedu maxaa ku hoos jira? Waxaa ku hoos jira Great Puntland baynu asaasina, Puntland baynu aadaynaa, Deni baynu dhisanaa, ninkaasaynu Muqdisho geeninaa, ninkaasaynu soo saaraynaa weeyaan. Horta saddexdaa qolo ayaa ku loolamaya magaalada Laascaanood.